Saan Maxamed oo horeba kuugu sheegay ayaa waxa dhacday waa kaa block saaray. Kadib blockgii markuu saaray, waxaa dhacday wiil aada iskugu dhawaayeen ay saaxiib ahaayeen ayaan damcay inaan raadiyo.
Inaad sidiisi raadiso.
Haa. Callkii block waa kan iga saaray, textkaygana wuu eegay, u dhaafaya. Ogow dee, qofku marka waxyaabaha qaarkood ku cusubiin baa qaadan waa la dhahaa, laakiin tan waan kusoo bartay. Marka adigu waxaa dhacday inaan isagii baadi goobo.
Oo caadi u raadiso.
Haa. Saaxiibadeydii xilliyadii isaga dee ugu xumaydu soo wici jiray ayaa kuri la hadlay oo bal wac. Inanti baa wacday. Waxay timi, sarki karnaa?
Say ku tiri?
Haa. Wax kuna sarki karnaa, laakiin imika waxaan ku maqanay Ceerigaabo, shaqaana aaday. Oo waad ogtaho dee, khaasatan baraha bulshada weriyu ka ahaa oo dadkaasina de waa wada dhaqaaqa u Haa.
Dad wareega.
Marka wuxuu markaan imaaday kabacdi Aynu sarki doonaa.
Ayaan sarkayna. Aad iyo aad. Haye.
Marka hididiila ay gashay oo de maadaama uu saaxiibada u ballan qaaday, de sidii ay shalay aniga iila kulansiisay unbay berrina aniga iila kulansiin doontaa, wataan aaminsanaa.
Ayaa naftaada ka dhaadhicisay.
Haa.
Aad iyo aad. Haye.
Okay, waayaho adigu inantii baa de markay aragtay de marxaladaha iyo xaaladayda ayay ku tiri, goormaad is leedahay shaqadu way kaa dhamaanaysaa? Misena xilli maa lagu cayimay dee, ilay qofna meel iskama tago, qofna iskama soo noqdeen, waqti baa jira. Wuxuu ku yidhi adigu 3 week.
3 toddobaad ayaan maqnaanaya.
Oo bil week la ah ayaan maqnaanaya. Haye bay ku tiri, yada markaad Timaado dee aynu soo kala war helno.
Timaado.
Waay haddaba dareenka shalay u qabay mid ka xun baa galay.
Naf 3 toddobaad sugaysaana kuguma jirto.
Haa, ma tagaska iyada iyo isaga dhex maraya ayaa nolosheeda qayb ka mid ah niyadda ugu dejin jiray. Hadda la soco Maxamed oo tagasku anigii soo diray maayo.
Waa tagasku saaxiibadaa usoo diray eed adigu nafis geeli jirtay.
Haa.
Tagas dadka qaar daanay fahmin qoraalka yani.
Haa. De saaxiibaday xiriirka ma wada hadlayaan.
Kama wada hadlaya.
Laakiin de majority ahaan walaaltinimo ay ku wada hadlayaan.
Iyo dhexdhexaada idinka idinta.
Haa. Balse laakiin message walow iyada usoo qoraaba aniga dawadeedii dhaymahaygu ahaa.
Adaa raadsanaya markaa teleefonka saaxiibadaa oo maasida raadinaya?
Saaxiibaday dee awal maba kala dheerinba, laba guro isku soo jeedaan galna. Qof iga fog
Ma aha.
Ma aha, ambaan odhan karo iskugu shuuda iga soo qaad waxyaabaad ku wada hadasheen oo kale, oo badi waan wada joognaa.
Aad iyo
Oo saan ku sheegayba laynka naga soo horjeeda gashay. Hase ahaatee taasaa daweyahay. Muddadii saddexda toddobaad uu isagu qabsaday, waxaan ku nafisi jiray message uu soo diro saaxiibada. Ila jacaylku waa doqone. Isma idhaahdo, nafta ma geliyo iyo niyadda hididiilo ugama dhigo qofkana adiga kuma danaynayo.
Ee xitaa fariimaha aad ku nafiso qof kale usoo qoray.
Haa. Misena qofkaas xiriir jacaylna kuma dhexeeyo. Waxaa dhacday muddadii saddexda toddobaad oo aniga 5 years.
5 years bay 5 sano.
Haa. Ayaa dhamaatay. Gabadhii de kuma soo celcelin karto dayle aayad qur-aana may ahayna, ma odhan karto mis aragna waadiga nimiye. Aduu soo wada hadlayay bay maalin ku tiri, weliba anigu aan ka codsaday, ay ku tiri, ma timi walaal? Suu ku dhahaa, haa buu kuri, waa nimiye, balse dee hawsha lays diraa cusleedo waan yara daalanayay.
Waa nasanaya.
Markaan nasto ka bacdi, bal hadda halkaan eeg, waqti kale ka yimi, markaan nasto ka bacdi Ayaan isku iman doonaa insha Allah.
Ayaan isku imanana. Adiguna waqt hal saacad ma xamilisa, iska daa waqti kale.
Haa. Oo dee markaasaaban Intaa de uu yimi ayaa naruuro ka dhiganayay.
Aad iyo aad.
Waan islahaa ifanta qofku taraag baa soo galay, hadduu caawa iska nasto, habeen dambeba waad saarki doonta. Adigu inanka haddana weyn kale ku darsada.
7 days buu waa nasanaya.
Weygii kale ku darsaday baa aduu dee qof marmarsanaya waxma waaye.
Ma waayo.
Sidii ayadoo ah oo anigii nafteydana cakiranta.
Xaaladdu mar markaas adkaanayso.
Ayaa waxaa dhacday wiigii baa dhamaaday.
Weygii kaloo qabsadaa dhamaaday.
Haa. Wiiganoo markuu dhamaaday waa u baxayaa.
Haddana u tegay.
Tagay Adiis. Haba tagaba ee inantu waxay ku qancisay maadaamuu haddana safarkaasi soo dhacay oo isaga debriisayntiisa ay gashay inuu kolba meel tago. Waxay ku qancisay maadaama berri baxay ay caawo kale la wadaago xilliga ay doontaa ku qaadatee inay caawaba aragto.
Hal Kulan idinka ogolaado.
Haa. Caawaba aragto. Aniga waktigu wuu iga go-an yahayo dee.
Diyaar.
Wax jecela laa dhibay.
Aad iyo aad.
Oo xilliga igu tiraahdo haddii walow dee ay adag tahay gabadh inay gurigeeda kasoo baxdo wixii 10-ka ka dambeeya, waxay doontaa hataan beenana hataan murwa ahaatee, haddana anigu diyaar baan ahay.
Aad iyo aad, adaa wax daraynaya.
Haa.
Taasaan beenay.
Inankiiba wuxuu dalbaday adigu 12-kii barka.
12-kii barhka habeenimo.
Haa.
Waay.
Ayuu weliba idhi waqti badan ma haye, 10 daqiiqan ku siin doonaa oo kusoo mari doonaa.
10 minutes keliya la joogaya.
Haa.
Waaya.
Waxaa dhacday inantiiba adigu dee ila naf wax jecel la dhibay. Tiyo weliba inanta gurigooda aanay ka bixi karin.
Aanay ka bixi karin.
Misana weliba wallaahi reerkay ay kasoo jeeda aada u kulul yihiin. Ayaa la darta marxaladan horta.
Waaya, ilaa naf bay dawladda raadinaysaa.
Hase ahaatee inanta adigu inankina kulansiisa.
Waad ku guuleysateen.
Haa.
Hay.
Inanta inankii waqti walay ku qaadato la kulansiisa.
Waaya.
Hortay lama filaan bay noqotay arrintii oo meesha anigayga ma tirsanay.
Aad iyo aad.
Hase ahaatee waqtigu dee inantan uu siiyeyna aad buu cidhiidhi u ahaa.
Waa 10 daqiiqo keliya.
Haa. Oo maadaama dee beritoole afartan lay xaraynaya, waa kaasoo dee waqtigaas walaa oo yara nasanaya, dee waa seexanaya. Ila naf waxa jecel la dhibay. Nasitaankiisu aniga waa nasitaankeyga.
Aad iyo aad.
Inankiiba waxaa dhacday adigu noo yimi. Markuu noo yimi wuxuu yihi gooban ku wada hadalno iyo waqtigan wax isweydaarsano ma haysano.
Ma haysano.
Waa siduu isaguba markii hore usoo ballamay oo ahayd dee kolley waxaan ka fahmay sifafaalaha inaanu dee hadal badan oonu diyaar u ahayn.
Diyaar ahayn.
Haa.
Waaya.
Haye baan ku uriye, goormaynu ballami karnaa? Yacni habeenka waxay ahayd igu murugada badnaa intaan xiriirka soo waday.
Wax kastuu isagu ku dhaho kama keeni kartid hadal.
Haa.
Waayahay.
Wuxuu yihi haddaad aniga i jeceshahay, haddaad aniga i jeceshahay, oo aad daniga leedahay, sanadka bacdi
Dad aniga i jeceshahay, Sanadka bacdi.
Ayaynu kulmi doonaa.
Hadda waa sanadkii caadiga ah.
Haa, waa 12 bilood. Qofka sugi waayey
Hal toddobaad.
3 toddobaad maya.
3 toddobaad marna hal toddobaad.
Haa.
Suu karaya hal sano.
Oo Lagu uri ka waran one year amba hal sano.
Dee inuu dhintaa kala wanaagsan.
Haddana Maxamedo, waxaan ahay qof wax jecel, go-aankiisa kama soo horjeesan karo.
Waaya.
Hey baan idhi.
Haye.
Because anuu xeerinay mar walba inaanan kala goyn, oo haddaan kasoo horjeesto waxay maraysa inaan lagu kala go'o.
Inay xaaladdu halkaas sare kaba durugtaba.
Haa.
Waaya.
Oo dee sidan aniga uu moobilkayga ku yahay oo saaxiibadana ku noqdo, taasaan ka duulaya.
Waaya.
Waxaan ku dhaha haddii aad saa garat, Haddii aad saa garato qofku jecel cidlaysay.
Cidlaysay.
Bal waayo, waan dhowri doonaa ayaamihii muddada tirsata.
Waayahay.
Sanad wallaahi aniga waxay la tahay te kolley qof dhintaa ka dhintay.
Dee qof dhintaa.
Waayi baadhe.
Waaya.
Arrintaa isagu marka waxay ka tahay taagtaagsi.
Taag taagsi.
Maadaamaan dee isagii ciseeyey oon dee qof maray oon dee.
Ood xitaa awood adigu leedahay adigu yeedho.
Ha.
Waaya, waayo wax kastuu kuraa dhabarka u ridataa.
Ha. Haddana ogow aniga markuu saaxiibadii soo marayay hadal xun isaga maan maqashin unba qalbigiisa dhaawacay.
Laakiin isagu suu doonu yeelayaa markan.
Ha.
Waaya.
Waa mar labaadkii. Haye baan ku iri male hal sanad waaye baan ku iri. Haddaba Maxamedow, jabba waa ka dambeeye. Halkii sano ma gaari karo, mana sugi karo, saan horeba kugu sheegay.
Waaya.
Waxaa dhacday tiifiyo magaalada ka mid ah uu ka shaqeeyo, ka howlgalo, ayaan hortiisa fadhiisan jiray.
Hadda isaga oo yidhi Adiis baa tegaya.
Ha.
Waaya.
Marmarka qaarkood waxay igu soo dhici jirtay, ma weydiisaa dadkan inuu joogo Iyo inuu maqan yahay.
iyo in kale. Waaya, naftu go'aamo badan bay ku siinaysaa isaga.
Ha. Marmarka qaarkoodna waxaan odhan jiray, laguma yaqaano qof, kulama hadli doono. Ifan haddaad xitaa tiraahdo qofkan iyo qofkan, de waad dareemi kartaayo. Qofba dee marxalad loo maru leeyahay. Hadduu xitaa laftarkeeda joogo, maxaad odhan kartaa? Maxay siyagu kugu falcelin karaa?
Waaya.
Waxaa dhacday, Maxamedow, ciyaalka yararee maaragtay darbi jiifka amba se adigu banaanada jooga baarashina kala noqotaba. Ilmo yar baan la saaxiibay.
Waaya.
Adigu waa ilmo yaro, markaa wuxuu jiraa adigu qiyaasta haddaan qiyaaso waa 8 iyo 9 buu dhexeeya.
Waaya.
Ilmihii yaraa baan u yeedho, waxaan ku uri marka anuu doonaya inaan isaga un arko aan u socdo ayaan ku dhaha, habar, lacag baan ku siinayaa, halkaa inta tagto magacay soo weydiiyo inuu joogaa dhe.
Waaya.
Haye bay uri ninka yaraa. Haye, laakiine maxaan habar kugu aaminaa?
In lacag siin kara.
Marka waxaa dhacday lacag gacanteeda ku jirtay oo aanan hadda tirin amase aanan halkan ka sheegi karin.
Cadadkee laakiin?
Oo laakiin lacag akhtiro 5,000 oo dee shanteena kuna badnayd ayaa ninka siiyey.
Waaya.
Inankii yaraa la yaab bay ku noqotay, lacagtani ma soo gasho, dhulkana kama helo, dadka dariiqa marayaan ma siiyaan, balse wuxuu ku dhaqaaqay inuu arrinteedii fuliyo.
Maadaama lacagta arkay.
Haa. Okay, marka aduu inanka yaraa lacagtii ula yaabay. Markaa wuxuu go-aan qaatay inuu meesha galo isagoo og in meesha laga soo celinayo oo isagu aanu geli karin. Iyo haddana damca inuu ii galo.
Waaya.
Inanka yaraaba meesha galay, wuxuu yihi, hebel baan rabaa. Wax lagu ma joogo.
Markaa inuu joogay in kale ma sheegi kartaa adiga?
Allahu aclam walaal, inuu joogay iyo inuu maqnaa.
Waaya.
Laakiin marmarka qaarkood bay aad dareemi kartaayoo dee aad qof iskaga reebi kartaa meel baan socda oo badi way soo dhacdaaba dee majority ahaan. Inanka yaraabay guri habu waan soo waayey, lacagtii meel ku celiyaa?
Waaya.
May habar baan kuri, iska qaada.
Haye, si maalinka dambe haddaad u baahato uu kugu qabtaa hawsha.
Haa, iska tag baan ku dhahaa. Haddana waxaa dhacday inankiiba waxaan isku dayay inan kaloo caana oo baraha bulshada laakiin saaxiib ku ahay oo dee waan isdhaafsan jirno salaantoo keliya. Isna garanaya, anaa garanay, laakiin isku kaya ogeyn ayaa waxaa dhacday waxaan weydiiyey inuu haddana hebel joogo.
Maalmo markii soo wareegay.
Isla habeenkiina kaan kasoo noqday ka yar.
Waaya.
Inankii waxa igu iri, haw jooga.
Ninkii lagu maanta joogo?
Haa, wuu joogaa.
Waaya.
Iyo maxaa kaasoo gal, waad ogtay bulshada falcelinteedana.
Falcelinteeda.
Waxaan ku waxba igama soo gelinaya.
Hebel baan rabaa, miyuu joogaa mise wuu maqan yahay?
Waaya.
May, wuu joogaa.
Haye.
Inankan markaa aqoon saa'ida oo weyn oo dhexdeeda taala ma jirto.
Iskuma liidin. Waaya.
Bal hase ahaatee Danta cadibeysa.
Dantaa kalifaysa. Waaya.
Wuxuu wuu joogaayo kaasoo ma waxbaa kaasoo kale? May baan ku dhalaa ee waan ku weydiinaya. Haa buu wuu joogaa.
Waaya.
Markaan ma ogin isku meel ka howlgalaan, laakiin waxaan oguna inay shaqo wadaag yihiin.
Waaya. Waaya.
Okay, waxaan ku uri waayahay, ee miila kulansiin kartaa?
Waaya.
Isla inanka.
Ila kulansiin kartaa.
Miila kulansiin kartaa?
Waaya.
Wuxuu yidhi markan aan kuleeyahay maxaa kaasoo galay, waxaan doonaya inaan ogaado wixii kaasoo galay.
Waxaad ka rabto.
Haa.
Waaya.
Adiguna waxaad ugu tiri waxba igama soo gelin. Sidee u suurta geli kartaa qof aan waxba kaasoo gelin inuu kula kulansiiyo?
Marka adigaaga baa dabar isku noqdo, hadalkaaga uu isku hor yimid.
Haa.
Waaya.
De qofka haddii ay jirto dhib amba de wax kaloo kaa dhexeeya, wax kaloo nagala dhexeeya, waan qaban karaa, waan oofin karaa, balse laakiin waxba igama soo gelin baa tiri ila kulansiinaya.
Waa tiri.
Dee markaa anuma fahmi karo.
Waaya.
Halkaasna way igu soo adkaatay, maadaama dee waxaa la yidhi afkaaga ku xidho ku furi waayo.
Adagooba la.
Haa. Haya baan idho, waan iska dhaafay.
Waaya.
Waxaa jirtay adigu markaa uu ifan uu doonayo inuu xaggan tago amba uu inantaa kaga baxayo, dee adigu muddo waxay ahayd dee aan isaga jacaylkiisa mar labaad.
Isku soo noqotay.
Haa.
Waaya.
Misena intii hore inta daran bay qabatay.
Waaya.
Waxaa la yidhi nin naagtiisa u yaqaana, naagna ninkeeda u taqaana.
Waaya.
Walow aanay raggu isticmaalin waxyaabaha indhashareerkii waxa,
Waaya.
laakiin gabadhu dee hadday si walba u isticmaasho, waxaan u malaynayaa inaanay dee ka dhuumanin.
Waaya.
Waxa dhacday adigu hawl yaru, waxa dhacday xaafado, waxaa jira xaafadaha qaarkood baa yara cawda oo dhaaragtar ahaan u yeedha bulshada inta kale u faafisa.
Waaya.
Sida xaafadan ku noolaa ayay guddideedu cabatay.
Waaya.
Isla qofkii sanadka idhi kabacdi nasabkeena ayaa yimi.
Waaya.
Taas markaa lama odhan karo anigaa wadiya cid baan u diray, laakiin waxaa la odhan karaa qadarkan
Qadarka alihi xagga alle wax ka soo gala.
Isagu imiyo de horta markaan maqlay meeshuu ka howlgelay, dee wax dhacday, waxaan sidii kolley isaga mooyaane Cid kale iman mayso.
Cid kale iman mayso. Waaya.